Teel ayaanahayo daruurahan sabeeyaayo surunkii kastoo idilaa sikin baan ku gaadhaayo dadku way sugayaayo iisa cabsumayaayo.
Somtel, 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 Somtel.
Somtel ayaanahayo daruurahan sabeeyaayo surunkii kastoo idilaa sikin baan ku gaadhaayo dadku way sugayaayo iisa cabsumayaayo.
Somtel, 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 Somtel.
Dahabshiil Group ee xafiiska gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaanu ahayn team marketing ah oo magaalada ka dhex shaqaynayay, islamarkaana u qaybinayay hadiyado aan ugu talagalnay institutionada magaalada, meelaha muhiimka ah ee magaalada ku yaala, sida jaamacadaha, iskuullada sare, isbitaalada iyo meel kasta oo meherad jamaca ku taalo. Muddo 3 maalmood ayaanu arrintaa ku guda jiray. Meel wanaagsan bayna noo maraysaa. Waxaan isleeyahay waxay ahayd annaga farxad bay noo ahayd shirkad ahaan inaanu mar kasta shacabka iyaga iyo magaaladayada aanu la qaybsanno hadba wixii markaa jooga. Public ah ee magaalada ku yaala, sida isbitaalada iyo meelaha goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaan kasoo qaato wax ka mid ah, jaamacadda Nugaal University ayaan u geynay telefoona hadiyada, jaamacadda Ilays iyo jaamacadda Golis. Sidaasoo kale waxaanu u geynay moobiladan hadiyadda ah dugsiyada sare ee magaalada Muuse Yusuf Secondary, Ilays Secondary iyo Nugaal Secondary iyo Gateway Secondary iyo iskuulka boardingka ah ee magaalada ku yaala. Sidaasoo kale goobaha cisbitaalada magaalada sida General Hospital, Mental Hospital, Gargaar Hospital, Fay Hospital, Taysiir Hospital, macadka caafimaadka ee magaalada Laascaanood iyo meelo badan oo kale. Dhammaan waxaan u geynay telefoonno hadiyada aan ugu talagalay inay ku maamulaan xidhiidhkooda iyo adeegyadooda ay hayaan. Telefoonadan oo aan kasoo sheekeeyey meelaha aanu gaarsiinay iyo tayadooda iyo intaba, waxaa dheer adeegyo badan oo shirkadda Dahabshiil Group ay hadda kusoo kordhisay xafiisyada gobolka Sool, oo uu ka mid yahay adeega microfinance-ga oo ah maalgashiga ganacsatada yaryar oo dhaqaalahooda kor loo soo qaadayo. Sidaasoo kale shirkadda Dahabshiil waxay gacanta ku haysaa dhismayaal qurxoon oo bilicda magaalada ka qayb qaadanaya oo laba building ah oo hadda labaduba dhammaada, islamarkaana mid ka mida uu yahay xaruntii weyneyd ee loogu talagalay Dahabshiil International Bank oo laga yaabo dhowaan in xadhigga laga jaro. Shirkadda Somtel oo iyaduna kusoo kordhisay adeegyo ay ugu talagashay ardayda oo kale, oo qofku uu ku shubanayo bishii oo dhan telefoonka $5, islamarkaana uu si free ugu hadlayo telefoonkiisa. Sidaasoo kale waxaa kasii dambeeyey inuu qofku ku shuban karo $2.50 oo uu ka helayo call free ah oo local ah iyo message free ah iyo islamarkaana internet wax ka mid ah. Runtii mar kasta farxad bay noo tahay inaanu adeegyadayada aanu usii casriyeyno siba marba marba marka ka dambeysa. Shirkadda Dahabshiil Group waxay insha Allahu rajeynaysaa inay macaamiishu ka heli doonaan adeeg hufan oo qanciya. Barnaamijkan marketingka ah oo hadda aanu gacanta ku haynay oo ah adeeg hadiyadahan telefoonada aan ugu talagalay ganacsatada iyo maaragtay meelaha public ah ee deegaan ee magaalada Laascaanood. Insha Allah iyadana waxaan rajeynaynaa inaanu dhowaan bilaabi doono hadiyad sanadeedkii oo isaguna fooda inagu soo haya. Annagoo ah shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group ee departmentiga ee marketingka, waxaanu joognaa jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood oo aanu guddoonsiinayno hadiyad ah telefoonno aan ugu talagalay macallimiinta iyo
Arkaysaan, hadiyaddan waxay naga soo gaartay shirkadda ballaaran ee Dahabshiil oo hadiyaddan telefoonada na soo gaarsiisay. Waa uga mahad celinaynaa 1001 jeer, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta iyo maamulka.
Hoolka jaamacadda Nugaal kagala wareegnay shirkadda Dahabshiil Group moobila hadiyada oo ay noogu talagaleen oo ay nooga keeneen shirkadooda.
Ka mahad celinayaa. Sidaa aad sheegteen, maaha markii koowaad waanu isu nimaadno. Marka waan idinka guddoonay hadiyadda qaaliga, insha Allah waynuna wada shaqayn doonaa. Dhammaan adeegyada shirkaddana waanu haddana waanu isticmaalnaa, waanu sii kordhin doonaa insha Allah isticmaalkooda. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2018, waxaanu joognaa jaamacadda Golis ee Laascaanood. Waxaanu nahay shaqaalihii Dahabshiil Group. Waxaanu u keenay hadiyad aan ugu talagalnay jaamacadda Golis oo ah moobilo, kuwaasoo aan ugu talagalnay macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda, oo aanu doonayna in ay haddii Alla kuu samogolyahay ku qabsadaan wixii adeega ay leeyihiin. Mana aha markii ugu horreysay ee aanu nimaadno jaamacadda Golis, mana ahaanayso markii ugu dambeysay aanu nimaadno.
Waxaa weeye halkan dhakhtarka Fayo Hospital oo aanu maanta soo booqanay annagoo ka kooban shaqaalaha Dahabshiil Group departmentadiisa oo dhan, qaybta marketingka. Waxaanu dhakhtarka usoo booqanay inaanu ku wareejino xoogaa hadiyada oo kooban, hadiyadaas oo ah moobilo. Ma aha dhakhtarku markii koowaad aanu nimaadno, mana noqon doonto markii u dambeysay aanu nimaadno. Wada shaqayn baa naga dhexaysay joogto ah haddaanu nahay kambaniga Dahabshiil Group. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa sida quruxda badan inoogu soo dhaweeyey Doctor Xasan xafiiskiisa. Doctor Xasan waxaanu ku wareejin doonaa anagoo Dahabshiil Group.
Isbitaalka Fayo ee magaalada Laascaanood. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, labadaba oo iyagoo dhan isku ta. Waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu soo dhaweynaynaa isbitaalka Fayo oo awal mar horeba ay aan adeegyadooda dhan isticmaali jirnay. Baanu kusoo dhaweynaynaa, maantana ay nagu soo booqdeen. Hadiyaddii sanadlaha ahaa ee noo keeneenna si aad iyo aad wanaagsan baanu idinka guddoonnay. Reer Dahabshiil, aad ba mahadsantihiin adeegyada iyo qurxinta iyo wanaagga magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah bahda Gateway Group ama Scolis, xawaaladooda iyagoo dhammaystiran, waxaan leenahay shirkadda shaqada ay ka hayso gobolka ee wanaagsan iyo dhiirigelinta shirkadaha kalena ha ku daydeen dhiirigelinta ay wado shirkadda Dahabshiil. Waxaan leenahay dhiirigeli walaal.
Inaan kusoo dhaweynaya soo kelmadiisa u yidhaahdo. Aad baan idinka mahad celinaynaa si aad noogu soo dhaweyseen cusbitaalka idinkuna. Doctor Shiina, kusoo dhaweey.
الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddaanu nahay bahda Laascaanood Manhal Hospital, insha Allah adeegiina iyo hawsha aad wadanka u haysaan ee isgaarsiinta iyo arrimaha kaleba iyo bangiyada, marka insha Allah.